قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان.
Ama bacd, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku odhanayaa: "Waalfajr walayaalin cashr." Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: waxaan ku dhaartay aroorta iyo habeeno 10 ah. Habeenada 10-ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo, arrinkoodana uu weyneynayo. Culummada mufasiriinta ahi qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen maalmaha ugu horeysa bisha Dilxija habeenadooda wey, 10-ka maalmood ugu horeysa bisha Dilxija habeenadooda wey. Halkaa waxaa laga daliilsanayaa marka fadliga maalmaha bisha Dilxija ugu horeeya 10-ka ah. Maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fadilay, waxaana weeye maalmaha Ilaahay abuuray jala wacalaa maalmaha ugu fadliga badan adduunka, maalmaha Ilaahay abuuray maalmaha ugu fadliga badan wey. Waxaa ku sugan cinda Albukhaari xadiidkii laga wariyay Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min ayaamin alcamalu alsaalix fiiha axab ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishay. Imaamu Albukhaari wuxuu wariyey xadiidka laga warinaya Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma. Cabdillahi bni Cabaas waxa uu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: ma ahaanin maalmo camalka saalixa ah dhexdooda loogu jecel badan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa maalmahan, macnaha maalmaha 10-ka bisha Dilxija ee hore. Saxaabada waa ay weydiiyeen, waxay yidhahdeen: rasuulkii Allow, walaljihaadu fii sabiili illah, jihaad fii sabiili llah xitaa ma ka fadli badan yihi? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: walaljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih, ilaa nin mooyaane naftiisiiyo maalkiisa la baxay oo jihaad aaday, falam yarjic min dalika bishay, aanan arrinkaa shayna kala soo laaban. Xadiidka cadiimka marka waxaan ka qaadanaynaa maalmo ka fadli badan inaysan jirin maalmaha 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija, camal la suubiyaana ayadaa ugu wanaag badan uguna ajir badan. Marka maalmaha ayaga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmuhuu abuuray ka fadilay, waxaa laga doonayaa qof walboo muslim ah inuu acmaasha saalixa ku dadaalo. Waa maalmaha Ilaahay ugu jecel badan yahay camal saalix ah in lala yimaado. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa, waan ka faa'iideynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asminada iyo waqtiyada qaarkood qaar kale inuu ka fadilay, oo zamanada isku mid ahayn, waqtiyada maalmaha isku mid aysan ahayn. Waxaan kaloo ka faa'iideynaa 10-ka maalmood ugu horeysa bisha Dilxija Ilahay inuu ka fadilay keyrkood oo ah maalmaha sanadka. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka, walaalayaal, in la isjeclaysiiyey maalmaha 10-ka ah ee ugu horeysa bisha Dilxija in la soomo, istixbaabu siyaam alcashr alawal min Dilxija. Marka saa la leeyahayna ismucaaradi maayaan nahyi kusoo arooray yowm alciid aladxaa in la soomo, waayo waxaa loola jeedaa waxa weeye 9-ka maalmood ugu horeysa ee maalinka 10aad ciidda waa la ciidayaa, la soomi maayo. Marka acmaasha saalixa ay ugu horeyso siyaamka in lala yimaado maalmaha 10-ka bisha Dilxija ugu horeysa ayaan ka qaadanaynaa. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda Ilaahay cimriga u siinayo maalmahan, maalmaha Ilaahay abuuro sanadka ugu fadliga badan, inuu markaa naftiisa uu dareensiiyo xilliyada iyo zamanada barakaysan uu ku jiro ayaa la doonayaa, inuu daneeyaa la doonayaa, inuu ku dadaalo daacaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa la doonayaa. Gaar ahaan maalmaha 10-ka waxaa kasii mid ah maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija. Maalinkaas soomkeedoo la soomo, walaalayaal, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka dambeba dembiga waa lagu dhaafaya addoonka. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan xadiid laga wariyay Abi Qataada radia allahu canhu qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can soomi yowmi Carafa. Wuxuu yidhi Abu Qataada radia allahu canhu, waxaa la su-aalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam soonka maalinka Carafo. Qaala: yukafiru alsana almaadiya waalbaaqiya. Maalinkaa Carafa soomkeeda la soomaa wuxuu dhaafayaa sanadkii lasoo dhaafay Iyo sanadka dambe soo socda. Sidaa ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija fadliga goonida ayay leedahay. Dadka xujaayadan waxaa laga yiri alxaju Carafa, xajka waa maalinka Carafa. Marka walaalayaal, maalmahani 10-ka Islaamka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u yeelay sharaf gooni ah. Waa muusimkii ugu weynaa maalmaha la qabto oo ah xajka. Waa maalmaha Ilaahay ugu jecel badan yahay. Waxaa ku jirta xajka arkaantiisa rukniga ugu muhiimsanaayo ah alxaju Carafa, maalinka sagaalaad in la istaago Carafa. Marka naftayda iyo inta islaamka idil waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku mahdina awalan Allahana waafajiyey inaan soo haleelno maalmahani barakaysan, inaan ka faa'iideysano oo daacada Rabbi ku dadaalno, acmaasha saalixa aan ku dadaalno, Ilaahay raaligelintiisa aan ku dadaalno, oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka ag dhowaano, aan acmaashani saalixa labalaab aan ka dhigno ayaan nafteyda iyo walaalahaba kula dardaarmaya, annagoo markaa ku camal falayna xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaluu ya rasuula Allah, wala ljihaadu fi sabiili illah? Qaala wala ljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishay. Sidaa oo kale anagoo ku camal falayna xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii laga wariyay Abu Qataada radia allahu canhu, qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi Carafa, qaala yukafiru alsana almaadiya walbaaqiya. Annagoo ku camal falayna Ilaahay qowlkiisa walfajr walayaalin cashr. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwii zamanada iyo waqtiyada Ilaahay cimri siiyey ka faa'iideysta, daacada Rabbi uga faa'iideysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ahaanshiisana ku dadaala. Allah jala wacalaa jannatu naciim hanugu kulmiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeen Ilahay ha dhaafo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.